Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaad aragto magaalo dhisan oo cagaaran oo bilic leh, meel fog lagama keenin. Waa in yaroo iskaashiya iyo wax isqabsi dadku ay isqabsadeen, laamida yaray samaystaan oo ay dhinacaasun ka yara dhigaan dhagax, dabeeto ay xaggaana ku yara beeraan dhir, nadaafaddana ka wada shaqeeyaan, dowladahooda hoosena la shaqeeyaan, dabeeto si yaroo nadiifa markaa ay dadku wada shaqeeyaan. Ninaan saaxiibnay baan kusii socdaa. Dee markaa magaaladaas quruxda badaneed aragtay dhaqaalaheedu meel badan kama iman, meel fog meeshan ay dad ka deydayayaan iyo mucjisadan. Ninkaan saaxiibkanaan kusii socdaa, maasha Allah, meel fog kama iman. Asalaamu calaykum. Hore Cabdishakuur, video baan duubayaa maanta. Calaykum. Fiican tahay? Haa, waxaan duubayaa. Iyo war hadaysaa, waxaan dadka uga sheekeynayay quruxdan iyo dhismayaashan in aanu sida mucjisada mar keliya meeshan kusoo wada degin, ay dadku iskaashadeen, ay dowladahooda hoose la shaqeeyeen, wax dhisteen, wax qabsadeen, sidaa ay ku timid magaalada bilicda san ee cagaaran ee quruxda badan ee waxaan ay. Laakiin waxaad mooddaa in dadkeena ay ka fikirayaan wax inuu nin imanayo, ninkaas markaba dhisayo, waxa wada dhaqaajinayo, ee aanay ku iman wada shaqayn iyo iskaashi bulsho. Ka imanayaa waa kan khiyaamaynaya. Ka imanaya imika anuu ma jeedo, ee waxaan u jeedaa ka xilli kasta ka yimaado waa kan bulshadii dhacaya, kuwa joogaana lama shaqaynayaan. Bal niyow, arrintaasaban horta wax uga faa'iidaysanayaa. Tuduc gabayoodii soo dirto aniga i taabtay, hadda anigu i taabtay wallaahi, ood qoraal ahaan iigu soo dirtay ayaa waxaan doonayaa.
Waa in yaroo ma garanaysa, waxaan malaya weliba inay oo jiifta u eg. Hadda waxaan malaya inay afar sadar tahay waan u malaynayaa.
Afartaas sadar waxay u dhigmaan 40 beydoo gabaya, waayo wuxuu taabanayaa waa ma maqli jirtay sirtu waa dhadhanka? Sirtu waa dhadhanka. Wuxuu taabanayaa xaaladdan iminka taagan, wuxuu taabanayaa arrintan iminka kaala hadlayeen xataa dadka u soo duubaye ee deegaanka iyo sida loo qurxiyey iyo inaanay meel fog jirin. Bal inaar xaggan soo yara istaaga, waxaan doonayaa horta waaban ku haynaabe kelmaddan waxaad iiga warantaa, waxaad aniga iyo daawadayaashaba la wadaagtaa, waxaad la wadaagtaa gabayga aad ii soo dirtay.
Intaa yara ma dhowrkaa sadar?
Waxba.
Subxaanaka yaa cadiim.
Waaye intaaba nala wadaagaad sheegaysa.
Horta Meel aan ka baxo ma laha. Dhowrka sadar waxay dhowr sadar oo aan ku eegaya doorashadii Somaliland ka dhacday ee isku sidkanayd ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Waa doorasho ay ku soo baxeen rag badan oo aanu saaxiiba nahay, maasha Allah, oo aan hambalyaynayo oo aan ducana u dirayo oo aan ka insha Allahu tacaala ka rajaynaya inay Somaliland wax badan u qaban doonaan.
Maasha Allah.
Dad aad iyo aad u wanaagsan baa ku jira. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa saaxiibkay Barkhad Jaamac Batuun. Maalmo dhow baan xaafadda la hadlo, waxaan ku yidhi, "Barkhad ma loo codeeyo?" Maasaa la yidhi, qaar kale aan u gurmanay, Barkhad magaalada dhan buu qaatay. Marka waan hambalyaynayaa. Dhowrka sadar ee aan kuu soo diray, anigu dee maan doonin inayn duubno, Cabdicasiis. Waxaan doonaya horta inaan tansaxno oo aynu isugu tagnay ile maansayahanamo nihine, inaynu ka dhigno oo deedna aynu miisaankii iyo qaafiyadii inaan wax isu eeg eegno. Laakiin dee maxaad u go'aansatay in la duubo?
Anigu afartaas sadar baaban aaminsanayba inay soo waxay idhahdaan Carabtu waxay ku maamaan khayrulkalaami maa qalla wadalla. Hadal waxa ugu khayr badan kiisa kooban ee wax ku tusiya, hawraartana waxa ugu qiimo badan. Haame lagama buuxinaya hadduu beydad dhan noqdo iyo gabayo dhane. Aniga afartaas ay qanciyo, 40 beydii la dhigmee ummadda la wadaag waa lagu hayaa.
Horta ini marka hore horta Marka hore waxaan cudurdaar siinayaa dadka ehelka u ah sugandhaadhiga iyo dadka magarasa maansayahanada dee gaamuray ee dee ehelka u ah.
Lama fara meelaad ka baxsataa ma jirto.
Waxaan xaal iyo raaligelin baan bixinaya haddii dhowrkaa erey qabacqabacda ee ninkaan doonay inuu saxaan u soo diro, inuu isagu guddoonsaday in la duubo. Rag badan oo aan asxaab nahay oo hal abuurana waxaa leeyahay haddii idin soo gaadho, ilmaadeerayaal, waa tala xumo yare.
Waxaa laga yaababa inay xitaa silsilad dhashe ah, waayo aniga waa afar sadar oo su'aalah. Marka afartaas sadar su'aashii waxaa laga yaabaa insha Allahu tacaala wax badan inay dhasho. Marka oo iminka miyaan bilaabaa?
Bilow, oo meel kalood u baxsataa jirta.
Way wuxuu yidhi, saasaa la oran jiray mogta berigii hore mogta. Wuxuu yidhi, waxay wax weyn maaha, waan cudur daaranayaa. Waxay ahayd xildhibaan qaamaysan, qabiilna doortay, qarankan diyeysan ma qaraarin karaa?
Waaw, qarankan dayeysan ma qaraarin karaa? Xildhibaan qaamaysan. Markaa xildhibaanku qaam waa dee qaantii waxa weeyaan tii deynta lagu lahaa ma.
Waan iska fahmaynaa Somaliland, qofku markuu doorasho galo ee uu tartan galo wuxuu gelayaa xaalad adag oo cakiran oo ragga qaar baba caydhoobaba. Waayo innaga campaignkiina sida loo galo waa qaad aad iyo aad u qarriban oo qofka mogtahay looga baahan yahay wax walba inuu bixiyo. Marka wax waliba qofku wuu diirmayaaba.
Markaa goodho muxuu qaban karaa?
Marka hadhow toole.
Wallahi waa hadal.
Marka qarankan diyeysan ma qaraarin karaa?
Maya, dee waxa weeye horta qaantu iska bixinaya oo markuu waxaa iska reebana waxaaba dhammaanayaba deyntaasaaba.
Horta rag iskuma jiraan dee, dad bini aadama oo la doortay oo tiradooduna aad u badan tahay, cid walba oo laga Ma garanaysaa?
oo laga helaya.
Laakiin waa erayo uun xaaladdaa ku soo beegantay.
Bal su-aal kale aan sii raaciye.
raggaa soo baxayna leenahay iyaguna meel ha ku qortaan.
Horta eesh Eesh calaa xikmad wey. Ilaahay caqligaa kuu daayay. Waxaad iiga warantaa doorashaa dhacday, rag baa la doortay. Raggaas waxay leeyihiin rag dhallinyara, welibana waa markii koowaad taariikhda ay soo baxaan ragaan qabiil ku ololay sida Cabdikariin Axmed Mooge, welibana maanta uu ordaya mayeerka inuu noqdo magaalada.
Aad iyo aad.
Ma kula tahay in haddii su-aashaan ku weydiina waxa weeyaan, ma kula tahay maahee, su-aashaan kusoo noqday waxa weeyaan, maxaad sideed u aragtaa doorashadaa dhacday iyo rajadeeda? Iyo kolley gabaygaagana waxaan u arkaa wacyigelin iyo digniine.
Aad iyo aad. Horta miyo doorashadaasi waxay ahayd doorasho aad iyo aad u cajiiba oo aan jeclaan lahaa inaan joogo waddankii, oo aan jeclaan lahaa inaan u ololeeyo Barkhad Jaamac Batuun oo runtii wax badan aan wadaagno, iyo macallinkaygii Cabdikariin Axmed Mooge. Dadka qaar waxay moodayaan moogtay Cabdikariin 1998-kii ayaa bareefka Ingiriishka u lahaabaan wax ku baran jiray. Marka ninkani waxa weeyaan annagoo saaxiibo ah ayuu haddana macallinkaygii ahaa. Marka waa nin dooran, insha Allahu tacaalaana aynu rajaynayno inuu wax badan ka bedelo magaalada, isla markaana uu noqdo wixii uu ku ololeeyey ay dadku ugu codeeyeenna in loo doorto oo la tixgeliyo waxay shacabku doorteen, ina faragelinta laga daayo.
Maasha Allah.
Marka waxay ahayd runtii doorasho Somaliland sumcad u soo jiiday, awooddii dhallinyartuna ay soo baxday, isla markaana ay muuqatay in taladu ay wareegaysa imika oo yacni ficii dambena taladii gacanta ku dhigayaan. Marka waa doorasho runtii aad iyo aad anigu aan ugu farxay, saamaynna ugu yeelatay.
Insha Allah. Marka caasimadii Caasimaddu inay dhisanto ay caasimadaha caalamka la tartanto.
Aadna u jeclaaday inaan waddankii joogo. Caasimaddu keliya maaha dee, in waddanka oo dhan dhismo dee, oo qaranku dhismo oo magaranaysa taladu dhisanto oo wax badan laga baxo oo dad magaranaysa waqti badan shaqeeya.
Maasha Allah. Maasha Allah. Ay
Inagu saynu rabno inaynu u horumarno iyo sidaynu u habaciyeysa u habac moogtahay, yacni hawlkar la'aan badan oo jirta iyo hagrasho badan oo jirta iyo inaynu waxaa ka baxno oo aynu horumar samayno iyo halkayn taagannahay iyo waxayna sugaya aad buu kala fogyahay.
Waxaa markaa magaalooyinkii kale dalka, markaynu ka nimaadno caasimaddii, maayarada iyaguna dowladaha hoose u soo baxaya, kulley anigu war kama hayo dee rag sidaa loo xoog loogu hadalhayo meeyarnimada oo ku ololeeyey dhismaha caasimaddaasoo wata shimbirow iyo garbo uu ku duulo oo fara badan sidayna Mooge maan maqal. Laakiin waxaan rajaynaynaa kulley hadday dabayshaas bilaabantay inay sidaa ku socon doonto oo ay dalkao dhan wada gaadhi doonto.
Aad iyo aad.
Laakiin waa halkay u dhimatay hadday caasimadda dalku dhisanto.
Aad iyo aad.
Oo ay quruxaysato oy dowladdeeda hoose dhisanto, waa halka waraabin doonta ee lagaga dayan doono ee caasimadaha kalena, magaalooyinka kale, magaala madaxyada kale ee gobolladuna kala tartami doonaan, insha Allah.
Aad iyo aad.
Mee aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeyaan 10 minid oo qiimo badan oo xildhibaankaana lagula hadlay, mudanaha lasoo doortay, xildhibaanadaana lagula hadlay. Kolley insha Allah dee maalin wanaagsan.
Dhowrkaa Eray ya oo laga yaabo inay erayo badan dhalaan, insha Allah.
Waa inay dhalaan baa laga yaaba.
Waxaa jira rag badan oo hal abuura oo aanu asxaab nahay oo ma garanaysaa dee moogta dee anigu waxaan ahay nin wax qora oo xagga qoraalkaan ahay, miihi nin suugaan ya. Hase yeeshee mararka qaar buu dareenku kugu riixaya inaad erayo tiriso oo samayso.
Aad iyo aad.
Marka dhowr jeer wax waan sameeyey, dadka lama wadaago. Kan lafteedana adiga ay kashifay oo kuwa soo diraan doonaya inaad iga saxdo, maadaama aynu magaranaysaa dee aynu sheeko wadaag leenahay oo
Wacanka maye aniguna markii aan arkay ee uu i qanciyey baan siri bal ummaddana la sii wadaaga, wax wanaagsan waa dadka lala wadaagaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laga yaaba adiga inaanu agtaada wax weyn ka ahayn ood iska soo qorto una, laakiin nin buu maskaxdiisa taabtoo ninkiina dabeeto video buu kugu qabtay.
Aad iyo
Ninkaasina wuxuu ahaa ninkii Cabdishakuur. Magacaago horta malaha saddexan waa lagu wada garanayaa, laakiin inaad ii sheegtaa waa isku
Shakuur Maxamed Muuse.
Naanaystaaduna?
Naanaystooduna waa Cabdishakuur Heer Sare. Waa heer sare.
Waad wada garanaysaa, waa heer sarihii la yaqaanay.
Naanays waa heer sare, waxaas waa heer sare.
Maalin wanaagsan, aad baan markaa idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.